Kale ayna soo galay oo Ictisaam iyo rag kale ayna soo galay maanta oo dowladdiina xoog ku leh inay go-aanku halkii inoo joogo iyo dena wax iska keen bedeleen, waan la isku yimaada. Sidee u dhici kartaa inaynu Xasan Sheekhna nidhaaha wuuna waa cadowgayga, ina Geelana oo inagaga xuna oo inagaga khatarsana aynu u tagno isla soo taswiirno? Sidee u dhici kartaa? Marka waxa weeye dowladda Cira madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, dee ha sheego Ciro, waa inuu hadlaa inay raggaa maanta ina Geele u tegay isla soo taswiiray ee qaarkood casuumeen Ilyaas iyo yaa noo kaalay xafladayada inuu la qabo iyo in kale, waa inuu ummadda u caddeeya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandow, kaca, maanta khatar baan ku jirtaa. 33-kaas sannadood hal project laydima sameyn. Dhaqaalihiiba maanta inagoo 70 kilomitr baan samey weyne xadkeena ina Cajarna waa silent killer. Wuxuu sameeyey intuu wadda ka qaaday dhulkii doonayay ilaa inuu ilaa Garacad geeyo waddo laamiya 1000 iyo dheeraad kilomitera. Hal project baynu 33-kaa sannadood oo dowlad qabato xadha ka jirna ma jirto. Dadkeena dulmi baynu ka galnay, dulmiga waa kusii socnaa. Maantana waxaan doonay inagoo layna jarjaray reer reer ah, jilib jilib ah, inaynu Haweeye wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u kala dheeraysaan baa doonaysa haddaan maanta la tashan. Marka waxaan leeyahay Ilahay khayr hina siiyo, Ilahay cadowgeena ha jabiyo subxaana watacaala. Waanu saamaxnay, waynu saamaxnay, xoqeynay wax ka siinay, dhaqaalihii baynu wax ka siinay, magaaladoodii waan Dhulbaanta dhisnay, iskuuleen u sameynay, jaamacadda u samey, Maxamed Siyaad baan u sameyn baan u sameynay. Waxay nagu abaalgudaan, waa lagu janno tegaya Isaaq, waa lagu cadaabgeliya. Ana idin sheegaya, waa lagu cadaabgeliya. Jooji amaan leeyahay, jooji aan leenahay. Reerkii caqliga weynaaye Baarasamana waxaan leenahay, dee wadaadkiina hadduu waashay intiina kale waa waalateen. Dagaalka hadduu Maraykan baa lagu soo waalee, koo yar baa program la soo geliyay qaladee. Ilahay iyagana ha soo hadeeyo, Ilahay inagana hadeeyo. Laakiin nabaddu ilaa xag gees kasta ka timaada wax nabadeeda ma jirto. Waa inaynu difaac galnaa, wax iska celinaa. Magaciina laga biqi jiray, magaciina ayaa laga biqi jiray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.